Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadeel, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ka hadlaya bahda caafimaadka iyo waxyaabaha aan u baahannahay shacabkeenu inay ogaadaan kana wacyigelino, iyadoo aan halkan jecelnahay inaanu ka hadalno maanta kansarka ku dhaca naasaha iyo guud ahaanba kansarada ku dhaca ilmo galeenka. Halkan daawadayaal waxaa marti iigu ah oo sharaf weyn caawa halkan aan kusoo dhaweynaya stuudiyaha TV-ga qaranka Marwe Faadumo Milgo Cabdilaahi oo kamid a bahda caafimaadka. Milgo Faadumo waxay degan tahay wadanka Sweden, waxaanay ku timi halkan booqasho gaaban. Waxaan ku leeyahay, Faadumo, kusoo dhawow telefishinka.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Dalmar, waanad ku mahadsantahay runtii inaad igu soo casuuntay maanta TV-gan. Waa maalintii ugu horreysaan imi halkan, marka aad baad umahadsantahay, maasha Allah, waa shaqo fiican oo qurux badan baa haysiin.
Aad baan kaaga mahad celinay adiguna waktigaaga qaaliga ah inta yara joogtay Sweden, wadankan UK, inaad nasoo booqato.
Maasha Allah.
Arrin muhiima ayaan jeclaystay inaan stuudiyaha kugu soo casuumo oo aan anigu kaa dalbaday, oo ah maadaama aad tahay qof ku takhasusay dhinacyo fara badan ka hortagida cudurrada. Waxaa jira qodob caawa aan jeclahay inaynu dumarkeena iyo raggeenaba aynu ka dhergino. Waxaa jira cudurkan ku dhaca ama kansarkan ku dhaca naasaha ayaan doonaya inaan ka hadalno. Bal marka ugu horeysa horta, Faaduma, adigu aqoontaada, halkaad wax kusoo baratay, waxaad shaqadan qeyb goortaad kusoo biirtay inaad public healthka amaba fayadhowrka aad dhankaa u baydhay, bal horta taariikhdaada wax yaroo kooban iga sii.
Waad mahadsantahay, Dalmar. Waxaan anigu wax kusoo bartay Sweden. Jaamacadda waxaan kasoo baxay la yidhaahdo Mälardalen Universitet oo ku taala Sweden bay ku taalaa, Stockholm kuma taala, laakiin wax yar bay u jirtaa Stockholm. Masterkaygana waxaan ku qaatay Skövde Högskolan ayaa masterkayga ka dhigtay. Waxaan bartayna waxa weeyaan public health wax loo yaqaano. Masterkayga iyo digriguba labaduba waa public health. Waxaanan ka howlgalaa, saad sheegtayba, bahda caafimaadka ee Sweden. Markaa waxaan joogaa qeyb research ah, knowledge center baa la yidhahdaa. Waa qeybta soo saartaa baaritaanada bay soo saartaa oo caafimaadka ku saabsan, inta badan public health ku saabsan. Marka halkaasaan maalintii ka shaqo galaa, ka howlgalaa. Runtii inta badanna waxaan ka hadalnaa qaybtan. Anigu way qaybo badantahay meeshaan ka shaqeeya, laakiin anigu qaybtan jooga waxa weeyaan qaybta qaabilsan public health iyo migration, dadka ku yimi wadanka aan ku dhalanin, sidoo caafimaadkoodu uu yahay. Inta badan waxaa la yidhaahdaa marka la eego dhimashadoo kale, dadka wadanka u dhashay iyo dadka cilmiga leh ayaa ka cimri dheer dadka aan cimriga lahayn, dadka aan waxbarashada lahayn, dadka waxbarashada heerka sare aan lahayn iyo dadka maaragta aan wadanka u dhalanin baa cimri yar. Inkastoo dee aan ognahay oo Ilaahay qof walba xilligii ugu talagalay uu dhimanayo, laakiin inta badan sida researchku ay sheegaan waxay yidhaahdaan marka sababtaas ayaa la baadhaa, sababaha keena.
Runtii Faadumo, aqoontaadu waxaa tahay inan aada wax u baratay oo dhinacan public healthka runtii qeyb weyn ka qaadata, hadday tahay dalka Sweden iyo hadday tahayba guud ahaanba bulshadeena. Waxa aan caawa jecelahay inaan kaa wareysto arrin aada iyo aad ay dadku aanay u ogeyn oo ku saabsan dhinacan kansarkan ku dhaca dumarka ka gala xagga naasaha. Haddaba sida aan ka warhayno, qeyb cilmi baadhis badan baa lagu sameeyey. Horta muxuu yahay kansarkan ku dhaca naasaha? Ma labada naas buu kaga dhacaa dumarka? Ma mid keliya ku dhacaa? Sideebuu ku bilaabmaa? Bal haddaad taariikh yaroo kooban naga siiso, muxuu yahay kansarka ku dhaca dumarka naasaha kaga dhaca?
Horta kansarka dumarka ku dhacaa wuu noocyo badan yahay. Kansar cudurku magacun bay wadaagaan, laakiin aad iyo aad ayuu u fara badan yahay. Marka inta badan anigu kaan baaritaanka ku sameeya aan ku takhasusaa waxa weeyaan waa kan dumarka ajnabiga ah ku dhaca. Kansar ahaan anigu baaritaan kuma sameeyo, laakiin waxaan baaritaan ku sameeyaa yaa taga, yaan se tegin, maxaa loogu yeedhaa, sababta baaritaanka loogu sameeyaa maxay tahay, waxyaalahaas weeyaan. Wixii medicine ah Inta badan Waa qeyb kale iyadu.
Waa qayb kale. Sax, laakiin waa qeybta sababta ugu dhacayo iyo dadku ku dhaca noocuu yahay iyo ayaa u badantihiin baaritaankiina.
Baaritaankaygu sabab yacni dumarka tusaale ahaan oo kale iminka Sweden oo kale waxaa sanadkii dumarka 40 gaadhay, 40 ilaa 74 inta udhexaysa, waxaa usoo dhacda warqadba guriga ugu soo dhacda sanadkii hal mar oo laleeyahay orodoo iska soo baadh kansarka naagaha, kansarka naasaha. Kan xitaa hoosta iyada naftigeeda waa loo soo diraa, laakiin imka kan naasahan ka hadlaynaa. Marka waa loo soo diraa. Marka dumarka ajnabiga ma tagaan, laakiin dumarka wadanka u dhashay way tagaan. Lacagna maaha oo waa lacag la-aan baa lagu baadhaa. Marka waxa weeyaan inta badanna naasahaas wuxuu sheegayaa cilmi baadhista la sameeyaa waxay sheegaysaa marka xanuunkaas kansarku inta badan wuxuu ku dhacaa dumarka cadaanka ee wadanka u dhashay, laakiin waxaa u dhinta dumarka ajnabiga. Sababtuna waxa weeyaan baa la yidhaahdaa dumarka cadaankii sanad walba way isbaadhaan oo sanad walba waxay tagaan in la baadho ayay tagaan. Waa la eegaa naasahooda, waa lala socdaa, laakiin dumarka ajnabiga ah waa loo soo diraa ballantii, tag baa la yidhaahdaa, ma tagaan. Marka waxaa la ogaadaa xanuunkii oo ku dhacay oo jirhkii ku faafay oon waxba laga qaban karaynin. Sababtaasaa markaa dumarka cadaanka ah uu ugu badan yahay inuu ku dhaco, laakiin dumarka ajnabiga ay ugu dhintaan.
Ay u dhintaan. Waxaad adigu degantahay waddanka Sweden, cilmi baadhis badanna waad ka samaysay. Markaad haddaba eegto dumarka ajnabiga ah, maxaa sababay in ay ugu badan yahay cudurkani inay u dhintaan? Baaritaanka ma ogaateen?
Ha, waxa weeyaan ma tegayaan marka ballantii loogu yeedho.
Inuu qofku isbaadho weeyaan.
Lama Inuu qofku isbaadho. Xanuunka sidiisaba waxa lagu ogaanaya marka la baadho. Mashiin baa jirata. Mooyi wadankeena inuu yaalo, hadduuna oolina waan jeclaan lahaa runtii in la geeyo. Mashiin baa jirta, labada naas, naaska ayaa dhex mashiinka la dhex gelinaya. Marka waxaa la eegayaa sawir, sawir baa la eegayaa. Sawirkaas markaa waa la dhigayaa, dhowr sawir oo kala duwan baa laga qaadayaa. Marka naasaheen waxay ka samaysan unugyaa ku jira iyo qanjidho iyo marka qanjidhada iyo unugyadaas siday u egyihiin waa la arkaa iminka, waa la kaydinayaa, meel baa la dhigayaa. Sanadka dambe ayaa haddana loo yeedhaya. Dumarka qaarkood waxaa loo yeedhaa labadii sano hal mar. Dumarka qaar baa jirta unugyadoodu iyo xididadoodu naasku uu ka samaysay isku dhegan yahay, kuwaasoo kale sanadkiiba mar loo yeedhaa. Laakiin dumar waxaa jirta iyagu kuwaa ka duwan, marka labadii sano ayaa hal mar loo yeedhaa. Marka waxaa la isbarbar dhigayaa sanadkii hore sawirkii ahaa iyo sanadka sawirkan ah ayaa la isbarbar dhigayaa. Marka la isbarbar dhigo waxaa la arkayaa inuu maaragtay isbedel yimi, unugyadii inay unugyo kale, inay unugyo si kale noqdeen. Marka waxaa la ogaanaya markay unugyadaas marka la arko inay isbedel yimi, waxaa la ogaanayaa, waxaa lasii baadhayaa oo dheecaana laga qaadaya gabadhi maxaa keenay isbedelkan, waayo sanadkii hore saasuu ahaa, sanadkii ka horreeyay saasuu ahaa, kii kale kasoo horreeyay saan buu ahaa, laakiin sanadkan sidan buu u egyahay. Marka maxaa keenay? Marka dheecaamaa laga qaadaya, waa la baadhaya, waa la ogaanayaa waxa keenay. Marka taasaa waxay keenaysaa in la ogaado hadduu xanuun jiro oo unugyadii uu ku dhacay nabar uu yimi. Markaasaa la ogaanaya, markaasaa wax laga qabanaya. Marka meeshii waa la arkayaa ay ahayd meeshu uu dhibka ka yimi, isbedelku ka yimi, intii unbaa markaa la daweynaya. Markaa dhowr nooc baa loo daweeya: qaar waa la gubaa, qaar waa la jaraa, qaar kinina la siiyaa, qaarba sibaa la siiyaa. Wuu sii casriyoobaya xitaa daaweyntu.
Maadaama aad markaa aad baaritaano aad kala duwan aad samaysay, haween badanina ay degan yihiin qaaradda Yurub, gaar ahaan adigu waddankaad ka timi Sweden, haween fara badan ay degan yihiin. Wacyigelin intee in leeg bay ka haystaan haweenku, information ama warbixin inay isbaadhaan inay muhiim tahay? Qofkii haddaan warbixinba aanu hayn way adag tahay siduu ku ogaadaa. Ma og yihiin haweenkeenu in ay jirto in la ogol yahay in aad weliba bilaashna ay tahay wadamada qaar sida Sweden oo kale iyo Ingiriiska oo kale?
UK, ha.
Marka wacyigelin ma haystaan haweenku ku filan si ay uga hortagaan si aan cudurkaas ugu dhicin?
Waxaa jirta baaritaan aan sameynay 2020-kii, kaasaan ku eegnay sababta aanay dumarka ajnabigii u tegin baaritaanka marka loo soo diro ballanta. Waxaan 60 dumar, 63 dumaraan ka qaadnay, su-aalo weydiinay oon tegin. Markaa 63-kii dumar ahaaba waxay ku jawaabeen, qaarkood waxay ku jawaabeen waxaan u maleynaynay xayeysiin warqadda markay noo soo dhacdo. Qaar waxay yidhaahdeen mabaanaan fahmin ba waxa ku qornaa. Qaar waxay yidhaahdeen shaqooyinka aan qabano ayaa waxay yihiin shaqooyin shift, xiliyo kala duwan La qabanayo. Marka xilligii ballanta naloo soo diray xillina naasibaya ma aha.
Ayaa shaqa ku jirna.
Marka taas waxay u fududaysay bahdi caafimaadka in gabadha marka loo soo marka ballanta loo soo diro oo aanay shaqo tegi karin, shaqadii maaragtay aanay ka baaqan karin, inay soo wici karto oo la odhan karto: "Iga bedela ballantaa, ma rabi, ma imaan karaya, ballan kale xilli kale iga dhiga." Marka telefoonku meesha wuu ku qoran yahay, laakiin luuqadii ayaa maaragtay adkaatay. Marka iminka waxaa la yidhi waa in maaragtay waa in lagu qoro warqad ay luuqado kala duwan ku qoran yihiin. Soomaali kaliya xitaa maaha, Carab weeyaan, Afrikaanka kale ay nala qabaa, Latin America dumarkooda ka yimi baa nala qabaa, dumarka ajnabiga oo dhan ayay u badan yihiin. Laakiin xaafado khaasa ayaa inta badan waxaa la yidhahdaa dumarka ajnabiga waddan kale ku dhashay, laakiin xaafad hebla, meel hebla. Hadda Yaarva oo kale adigood garanaysa dee waa deganeed. Xaafad heble dumarka degan oo kale la yidhahdaa. Marka inta badan waa la wacyigeliyaa, wacyigelin badan waa la siiyaa, laakiin dee haddana waxyaalo caqabado kalaa jira oo fara badan.
Caqabado Kalaa jira.
Laakiin tan oo kale iminka TV-gan hata aad ka sheegaysid oo kale dee waa wax wanaagsan
Waa wax wanaagsan oo dadkii gaadhaya. Waad mahadsan tahay, Faadumo. Haddaba sida aad imika aad ka dhawaajisay ama aad ka hadashay wacyigelinta, dadkii si khalada informationa khalada ay u fahmaan. Ma jirtaa dad halis u ah cudurkan oo laga yaabo ama da lagu sheego oo la yidhaahdo da-da qofku markuu jiro halis buu yahay, amaba ma jiraan hablo dhalinyaro ah oo uu ku dhacaa? Bal iyadana warbixin yaro kooban iga sii.
Dhalinyarada wuu ku dhacaa, laakiin sabab baa jirta looga bilaabay dumarku markay 40 gaadhaan. 40 ilaa 74 inta udhexaysa ayaa inta badan laga baadhaa, laakiin dumar yaryar oo dhalinyaro wuu ku dhacaa, wuu jiraa. Inta badan waxaa la yidhaahdaa dumarka og inuu ehelkooda u dhintay kansarka naasaha, sida habaryartooda uu ku dhacay ama eedadooda ku dhacay ama hooyadooda ku dhacay ama ayeeyadooda ku dhacay, intay garanayaan. Dadkeena inta badan ma ogin waxay u dhinteen xitaa, ma ogtahay? Laakiin intaad adigu garanaysid haddii dhaxal oo kale u galaa, xanuunada dhaxalka galaa. Marka haddaad dhaxal u leedahay, taasoo kale waa muhiim runtii inaad iska baadhid.
Inaad iska gaadho, Waxa iyaduna markii ay iminka Sweden oo kale, dowladda Sweden maxay ka qabatay maadaama baaritaankaad samayseen ay sheegayaan dad fara badan inaanay warbixintii aanay gaadhin?
Aad iyo aad iskaga baadhid, haa.
Wax talooyina ma usoo jeediseen si loo gaadho haweenkii in la wacyigeliyo?
Horta dadkeenu way ogyihiin wixii iyagu ogba, si yaroo way sahashadaan, mogtahay? Waayo inagu Soomaali baana way ognay, mogtahay? Laakiin dowladdu runtii way jeceshahay inay wacyigelinta ay aad iyo aad usii xoojiso. Imika waxay ku howlan yihiin inay sameeyaan, markay qofka ballanta usoo dirayaan, inay warqad yaroo kale soo raaciyaan oo ballantu waxay tahay ay ku qoraan. Inta badan dumarkeenu waxay diidaan marka ballanta loo soo tuuro: yaa jooga? Ma ninbaa qofka sawirkayga qaadaya mise waa naag? Dharkoo dhan miyaan u baahanay inaan iska bixiyo? Maxay tahay? Waayo waa arrimo private, maogtahay? Waa wax Diiniyan dee, ha.
Absolute. Diiniyan ah.
Marka waa macluumaad uu ku qor, warqad uu ku qoran tahay tallaabo kasta oo la qaadayo markaad meesha tegaysid. Yacni receptionka ayaad ka bilaabaysaa: ballan baan lahaa, ballantaydu waa tan, waa lagu soo gudbinayaa. Marka macluumaad saasoo kale u faahfaahsan oo af Carabi ku qoran oo tigri ama ku qoran Tigrinya oo ku qoran Amarinya oo ku qoran Soomaali ku qoran baa lasoo raacin doonaa, laakiin weli lama sameynin, laakiin waa la sameyn doonaa.
Daawadayaal, waxaa caawa halkan marti igu ah Faadumo Milgo Cabdilaahi oo kamid a bahda caafimaadka, public health ayayna ka shaqeysaa wadankaasi Sweden, aqoon badanna u leh arrimahan aan ka wareysanaya ee ku saabsan ka hortaga cudurrada. Waxaa haddaba aan Faadumo jeclay bal inaad iiga waranto, waxna waa qalabkan lagu eegayo mamografiga ee lagu eegayo inuu qofkani uu cudurkaa qaba iyo in kale. In ka hor inta aanu qofku aanu qalabba aanu adeegsan, qofku ma dareemi karaa isagu, ma isbaarbaari karaa oo ma dareemi karaa inuu cudurka qaba iyo in kale?
Ha, waxaa lagu leeyahay bil walba, bil kasta waa inaad jirhkaaga ka warhaysid. Horta qofku inuu is yaqaano oo jirhkiisa siduu u egaya yaqaano, maogtahay? Marka waa inaad bil walba eegtaa oo naasahaaga aad dhinac kasta ka taabataa bil kasta, bishii bil kasta hal mar.
Waa inaad markaa waa inaad wixii kusoo korodhay, hadduu midab meel midabku iska yara bedelay, haddii maaragtay qurxin yaroo aadan filaynin ay soo baxday oo kale.
Wax kuusan oo Oo dhinacyada oo kale, meeshu doonaba ha ahaado.
wax kuusan. Meeshuu doona ha ahaado. Haddii uu dheecaan ka yimaado afka naasaha gabadhii oon uurna lahayn, jaqsiinaynina ilmo yar. Waxyaalahaas oo kale waa calaamad maaragtay runtii aada u qurux badan, aada u wanaagsan oo dee la garan karo waxay tahay. Ma wanaagsana, laakiin de waa calaamad tusinaysa inay wax jiraan.
Kutusaysa, exactly.
Inay wax jiraan. Marka way wanaagsantahay qofka marka ugu horeysa inuu isbarto horta naasaygu say u egyihiin, ma mid baa weyn, ma mid baa yar, calaamadee bay leeyihiin, sidee bay u egyihiin, ma bar baa ku taalla, bar kuma taalla miya, meel kuusan miyay leeyihiin, mis wada la egyihiin sidee. Markaad baratid hadhowta markaa wixii isbedela waad garanaysaa, bil walba wixii iska bedele.
Marka waa qeyb ka mid ah ka hortagga.
Ka hortagga ka mid ah.
inuu Qofku uu isbaaro.
Uu iska warhayo, aha.
Haddaba Faadumo, marka laga reebo iyaduna dhinacan kansarkan naasaha ku dhaca, marka ay horta miyuu soo badanayaa kansarkani?
Kansarkan wuu soo badanayaa, aad iyo aad buu usoo badanayaa. Dadka u dhintaana runtii waa dumarka ajanabiga inta badan. Dumarka cadba way u dhintaan, laakiin dee dumarka ajanabiga saan horeba u sheegnay, sababtoo ah wax goortay tegayaan oo ay ogaanayaan oo dhakhtarka xitaa Ogaanaya ayaa late ah.
late ah.
Xanuunkan kansarkana sidiisaba haddii markuu bilaabanayo stageyo kale laleeyahay, stageka ugu horeysaba haddii la ogaado waxbaa laga qaban karaa, laakiin hadduu noqdo stage aan waxba laga qaban karin, waxba lagama qaban karo. Marka waa muhiim in maaragtay marka sababaha loo qaadaya sawirada oo maaragtay si wacan loogu baadhaya xitaa waa sababahaas moogtay in la ogaado. Marka xanuunku wuu sii badanayaa, sababo badan baana keenaya. Dadku cuntada ay cunaan baa keeni kartaa, dhaxaltooyaa keeni kartaa, habka qofku uu u nool yahay habkiisa, maaragtay iyo stresska imika nagu batay, waxyaalo badan baa keeni kara runtii.
Marka uu batay baaritaanadii ugu dambeeyey la sameeyey?
Wuu badanayaa, ha, xanuunku aad buu sii badanaya.
Marka laga reebo daaweyntiisu, marka waxaan maqalnay inantaa naaska laga gooyey ama waa marka uu miyaa janis qofku leeyahay ee aanu unugyadii hoose gaadhin marka naaska la jarayo?
Horta qaybta mediciinka anigu aad aqoon uguma lihi, laakiin naaska sidiisaba dhowr siyaabood baa loo daweeyaa. In waa mar waa la jaraa, mar waa la gubaa, mar daawooyin baa la siiyaa. Marka stageka uu yahay ayay ku xidhan tahay.
Ayay ku xidhan Exactly.
Ha, marmar baa jirta naaska aan laba wada jarin ee qayb la jaro, intii uu ku yaalay keliya la jaro. Laakiin waa lala socdaa qofka. Inta badan waxaa la yidhahdaa 5 sano gudahooda, 5 sano qofka hadduu dhaafo wuxuu noqday qof caafimaad qaba markaa oo kansalkii uu ka daawoomay. Laakiin 5 sano gudahooda xitaa caafimaad kastuu qofku dareemayo waa lala socdaayo, baaritaan baa lagu sameeyayo, waa la eegaa stage kasta, waayo wuu soo cusboonaan karaa mar kasta, ilbarqsiyo ku cusboonaan karaa baalkani. Inta badanna waxa nafaqa u ah oo nafaqada ugu weyn u ah runtii waxaynu aada u jecelnahay oo ah sokorta.
Sonkorta, ha.
Wax kastoo sokor ku jirto waxay u tahay nafaqay u tahay. Marka kansal yar hadduu sokor yar helo, nafaqo wanaagsan buu helaya, wuu koraya markiiba.
Waa qeyb kaloo iyaduna aad baratay oo dhinaca cuntada iyo ka hortagga Hab nololeedka.
hab nololeedka.
Waxaa iyaduna had iyo goor marka la sheego kansarka dumarka laba nooc baa ugu badan. Kan isaguna ku dhaca ilma galeenka, isaguna sidee buu ugu badan yahay hadda bulshada?
Kaas imika talaal baa loo helay. Hablaha yaryar baana la talaalaa. Habluhu markay yaryar inay iskoolka dugsiga hoose dhiganayaan ayaa lagu bilaabaa Talaalka, haa.
talaal.
Laakiin waxaa la ogaaday kaa naftigiisa dumarka ajnabiga, waalidiinta ajnabiga inaan caruurtooda talaalka u ogolaan hablahooda. Marka talaalkaas runtii aad buu wanaagsan yahay, waan ku wacyigelin lahaa in dadka ay qaataan talaalkaas. Kansarkaas isagana wuu jiraa, isagana waxaa lasoo diraa, isagana waxaa la qaadaa, dadka qaar waxaa laga qaadaa saddexdii sano hal mar ayaa laga qaadaa. Waxaana kaasu uu bilaabmaa tijaabadiisu markuu gabadho ay tahay 23 jir ayay inta badan ku bilaabaan. Marka isagu gurigu kuugu soo dhacayaaba, isaga uma baahna inaad meel tagtid uu qof kale jirkaaga taataabto, uma baahnid. Guriga waxaa kuugu soo dhacaya quraarad yar oo ay ku dhex jirto, waxaa ku dhex jirta wax yaroo cudbi ku duuban. Marka kaas ayaad waxay ku meeshay ku qorantay saad u isticmaalaysa iyo waxaad sameynaysid oo dhan ayaa meesha ku qoran. Kaas iminka waxaa la sameynayaa xitaa in isagana lasoo raaciyo macluumaad dadka aan luuqada garanaynin, macluumaad kale oo macluumaad uu ku qoran yahay luuqada kale uu ku qoran yahay baa iyadana lasoo raacin doonaa. Marka kaas isaga naftigiisa way fiican tahay gabadhu inay iska eegto mar walba. Isaga naftigiisa waxaa la ogaadaa mar maaragtay Xeedha feendhaal ka dhacday oo dee waqti dambe oon waxba laga qaban karaynin.
Waa isaguna waa aafo kale oo jirta.
Waa aafo kale.
Marka labadan isagana haweenka sidee buu ugu kala dhacaa, ajnabiga iyo qolada cadaanka?
Horta dee xanuunkani ma kala yaqaan cadaan iyo madow, labadaba ku dhacaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin midna marka ugu horeysaba waa la ogaanayayo, waa mid nafteeda u roono. Gabadha caddeed nafteeda ba u roonto, dee wixiina way fahmaysaa oo mar walba dee markay ballantuu soo dhacdo way tegaysaayo, xitaa shaqadii iyo howlihii ay haysay oo dhan waxay ka hormarinaysaa nafteedii, waayo waxay ogtahay marka iyadoo caafimaad qabto oo iyada caafimaadkeedii iyo nafteedii ay ka taliso, ayay dee dadkan kale ee maaragtay ay ku hawlan tahayna, caruurtan iyo ninkan iyo arrimahan ay ku hawlan tahay, dee wax u qaban kartaa mogta.
Waa run.
Marka laakiin inaga dumarka Soomaalida, khayr Allaha siiye, wax walba waxay ka horeysiinayaan caruurtii iyo dadkii kale oo dhan. Marka naftoodii bay iloobayaan, moogtahay. Marka xanuunku cid walba wuu ku dhacaa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay qofna waa qof ka warhaya oo taga ballantii, oo markii tijaabadii la qaado waa qof laga warhayo unug kasta oo jirhkeeda oo isbedela, naaskeeda ama makaankeeda, unugyadii isbedela oo dhan baa laga warhayaa. Sanad walba unugyadeeda siday yihiin ayaa laga warhayaa. Midna waa mid aan warba laga haynin oo ballan kastoo soo dhacda xashiishka ku tuurtaa, oo dee markaa xilli markaa ay tala fara ka baxday oo xanuunkii faafay.
Baraarugaysa,
Xanuunkan kansarkana waa laba qaybood, oo qayb baa jirta xunoo xoog u faafta, markiiba faafaysa.
Oo unugyada daraab ku dhacaysa.
Ha, yani orgaanadii kale ee muhiimka ahaa ayuu usii gudbaya xanuunkii. Marka kaasoo kale waa marka waa too late, waxba lagama qaban karayo.
Faaduma, haddaba barnaamijkani maadaama uu yahay barnaamij aan dadka ku baraarujinayno, weliba dumarka, inay iska baadhaan kana hortagaan kansarkan ku dhaca ilmagaleenka iyo kansarka naasahaba kaga dhaca, kolleyba maadaama aad tahay yani warbixinta aynu doonayno inay gaadho dadka, qofku ka hortaga ayaa badanaa xoogga la saaraa. Iminka hay-ad dhan baad u shaqeysaa oo qaabilsan oo keliya ka hortaga in aanu intaana cudurku aanu dhicin. Bulshadeenu sidee bay ugu baraarugsantahay inay caafimaadkooda ay daryeelaan, rag iyo dumarba?
Bulshadeenu kolley anigu intaan ka warqabo runtii kuma baraarugsana. Markay wixii dhacaan oo wixii ku dhacaan bay ku odhanayaan "Allah ii qadaray." Taana ma diidayno, dee qadarta Allah waa qoran tahay, moogta.
Waa run.
Laakiin dad ku baraarugsan ma aha. Oo yacni ka hortagaas iyo maxaa xanuunka keena iyo maxaa naftaydu u baahan tahay, runtii aada iyo aada iyo aada baynu ugu liidanaa. Waana sababaha keentay in research la sameeyo, sababta keentay in maaragtay Imika tusaale ahaan oo kale, waxaa soo baxay research ah in qofka wadan kale ku dhashay, dadkeenu qura maaha, Soomaalida qura maaha, ajnabi badan bayna la qaba, inuu ka cimri yar yahay dadka wadanka ku dhashay.
Loo dhayalsanayo.
Marka waxa la baadhaa maxaa keena. Marka waxyaalaha keenaya inta badan ee la arka waxa weeyaan habnololeedkoodii, cuntaday cunayaan baanay iswacan u eegeynin, jirkoodii fadhigaa ku badan, firinfircooni badan ma sameeyaan, yani gymkii iyo ma tegayaan. Gymku xitaa qofku inuu gym un taga maaha, socodkiiba xitaa ku yar. Dadkeena adiga arkay maanta oo dhan meelay u lugeyn karayaan bay bas u qaadanayaan, mogta, ama taxi u qaadanayaan. Ma oga inuu caafimaadkooda iyo noloshooda ku jirto inay u lugeeyaan halkan. Maxaa la dhihi jiray, waxay sigaarkiibaa gurigii lagu cabaya, caruurtii yaryarayd oo maaragtay meesha joogta. Qofka cabaya keliya sigaarku ma saameynaya, wuxuu saameynayaa dadka aaga ku nool ayuu saameynaya. Isku si baanu u saameynaya haddaabanu ka tira badnaynba dadka aaga ka dhow. Caruurtii gurigii, aabihii baa guriga ku cabaya, caruurtii yaryarayd uu saameynaya, hooyadii buu saameynaya.
Sonkortiiba iyaduna kamid a cudurrada waaweyn ee imika laga diga.
Sonkortiiba Ha, markaa sonkortii oo qura maaha shaha lagu darsanaya, wax kastaynu cunaynan sokor baa ku jirta. Cabitaanadeena sokor baa ka buuxda, roodhidii bay sonkori ku jirtaa, bariiska sokor baa ku jirta, baastada sokor baa ku jirta, wax walba, caanaha xitaa xoolaha laga soo lisay sokor ku jirta dabiiciya, moogta. Qudradii baa markaa iyada xitaa naftigeeda sokori ka buuxda. Waxyaalaha mar baa jirta wadankii aan tagay, waxyaalahan isweydiiyo, qudradiyo jaban oo buuxda ayaan la shiidanaynin, waxaa lasoo iibsanayaa wax bulfar maaragtay, wax oo maaragtay rinji iyo sonkor laysku qooshay oo cabitaan lagugu sheegayo, lagu leeyahay waa cananaas, waa cambe. Marka waxyaalahaasaan cajiib ah, moogtay, dadkeenu inaanay ka faa'iidaysanaynin waxyaalihii organic ahay.
Markaa Sonkortoo kale waxay kamid tahay waxyaabaha aadka looga digay.
Sokorta aada iyo aad waxyaalaha cudurada keena weeyaan. Cuduradana waxaabay u tahayba nafaqo, cudurada qaarkood nafaqay u tahayba. Marka cudurada wayna keentaa, nafaqana waa u tahay, wax allaale wax jidhka ay u tartaana ma jiro.
Faaduma, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkeenan kooban oo noqonay ninkii ugu dambeeyey. Anigoo ku rajeynaya in aad yani bulshadaada usoo bandhigto hadba waxyaabaha cusub ee kusoo kordhay guud ahaanba qaaradan Yurub iyo gaar ahaan wadanka Sweden iyo UK iyo meelo badan. Ugu dambeyntii, haween badan baa ku daawanaya. Fariinta ugu dambeysay aad u gudbinaysaa maxay tahay ee aad caawa barnaamijka kusoo xidhaysaa?
Haweenka?
Haweenka iyo guud ahaanba u kala qaadba, rag iyo haweenba.
Waxaan odhan lahaa haweenka Soomaaliyeed, naftiina wax walba ka hormariya. Mana lihi wixii aad mas-uulka ka tihiin dayaca, laakiin waxaad ogaatiin markaad naftiina daryeeshiin baa waxaa idinku xeeran caruurta iyo reerka kalena aad daryeeli kartiin. Markaa naftiina daryeela. Maaragtay, taga baadhitaanada, taga laydiin soo diro. Dadkiina jaaniska haysta baadhitaanada loo soo diro, taga. Warqadda haddaydan fahmin, "Maanaan fahmin" dhaha. Qofka kuugu dhow, maaragtay, aad ula tegi kartid ula tag. Wadankeenii hadday jirto oo maaragtay baadhitaanadaasi ay jirana, runtii way fiicantahay inaad tagtiin. Waxaanan ka codsan lahaa dadka mas-uuliyiinta ah ee bahda caafimaadka mas-uuliyiinta ka ah wadan kasta oo af Soomaaliya lagaga hadlo, waxaan odhan lahaa, maaragtay, dadka waa inaad dumarka chance waa in la siiyo oo maaragtay lagu baari karo, waayo dumar dan yara baa jiro oo xitaa hadday lacag tahay aan bixin karaynin. Marka waxaan odhan lahaa ha laga faa'iidaysto chancekaas oo dumarka maaragtay caafimaadkooda aada ha loogu dadaalo. Aabayaashana waxaan odhan lahaa, inta sigaarka cabta guriga sigaarka ha ku cabina, caruurta kala fogaada haddaad sigaar cabaysiin, waayo sigaarku aafo badan ayuu u keenaa caafimaadka qofka cabaya iyo qof inta ag fadhida ee ku ag xeeranba. Marka runtii intaas ayaan odhan lahaa.
Faadumo, waxaad ka qayb qaadataa barnaamijyo badan, waad ka qayb qaadataa Sweden SVT-ga, waxaad ka qayb qaadatay TV 4-ka. Wuxuun baad ka hadlaysay qodobadan oo dee publica Sweden loo bandhigayo.
Ha, markaas Swedish baan ku hadlay. Inta badan waxay ahayd xilligii Covidka, xilligii talaalada. Marka wacyigelinta inta badan aanu sameyn jirnay waxay ahayd in maaragtay mar waxaa jiray social distance, dadku way hoostiis kasoo gelayeen mogtaa. Marka waxaan dhahaynay kala durka. Markii dambe talaalku markuu yimina waxaanu lahayn, maaragtay, talaalku waa muhiim ee qaata. Su-aalahoodan ka jawaabaynay. Marka waxyaalahaasay runtii ahayd xilligaas.
Iminka waxaa jira isaguna article aad kusoo bandhigayso The Guardian miya mise waa oo dhowaan soo bixi doona?
Ha, The Guardian baan u diray. Waxa weeye mammographiga, mammogram bay yidhahdeen Britishka, Englishka. Mammogramkaas iyagu naftigoodu runtii dhibaatada Sweden haysataa kama marhna, maxaa la dhihi jiray, UK. Dumarkii ajanabiga ahaa xitaa naftigoodu ma tegayaan maaragtay meelihii lagu baadhayay naasaha lagu baadhayay xanuunada laga ogaanayay. Marka dee waa wacyigelin loo baahan yahay.
Marka waa maqaal, debate article, dhowaan buu soo baxayaa?
Exact goorta soo baxaya ma garanaya, kuwan u diray.
Soo
soo bandhigi doonaan, ha.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, halkaa waxaa noogu dhammaaday wareysigii aan la yeeshay aqoon-yahan Faadumo Milgo Cabdilaahi oo degan wadanka Sweden, booqasho gaabana ku timi wadankan UK. Waxaanay Faadumo ka shaqeysaa qeybta wacyigelinta iyo ka hortaga cudurada ee dalka Sweden. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijkaygala qaaba qaadatay. Inta aragti aynu isu soo noqon doonana, aad baan kaaga mahad celinaya.